Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Siyaasiga Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa si carale ugu jawaabay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo habeen hore munaasabad ka sheegay dadkii Mudulood ee daraad kulmay in ay yihiin kuwo uu ishtareys hayo. Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay ku sheegay nin ku yimid jagadii uu lahaa halyeegii Maxamed Dheere, Allah u naxariistee, ee siyaasadiisuna ay ka bilaabatay maalintii uu jagada ra'iisul wasaarenimo qabtay, aqoontiisuna ahayd daaweynta xoolaha, waa dareemi karaa in uu jahwareer ka qaadi karo jihada saxda ah ee siyaasadda ka jiri karto. Waan u garaabayaa walaalkayga, waana dareemi karaa marka uu rabo inuu mikrofon cod dheer le gacanta ku qabsado siduu ugu walwala hadalkiisa inta uu goyn karo. Ishtareeska uu sheegay waa uu jiraa, wuxuuna u badan yahay ruuxa ka hadla wax uusan aqoonteeda lahayn. Marka waxaan leeyahay walaalkayga in ay kala duwan yihiin daawada xoolaha iyo midda dadka oo aysan isku mid noqon karin. Waxaan ugu baaqayaa nin kasta oo raba inuu u hadlo inuu isku dayo isu soo dhawaansho iyo midnimo ee aan loo hadlin hababka macaashka loo raadiyo. Sidoo kale magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ah ee soo socota uu ka dhaco kulan caalami ah oo lagu taageerayo shirweynihii maalin ka hor beesha Mudulood ee ku yeelatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulanka ka dhacaya London ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee beesha Mudulood ee ku sugan halkaasi, islamarkaana waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay uu ku dhici lahaa kulankaasi. Mid ka mid ah suxufiyiinta beesha Mudulood ee ku sugan magaalada London ayaa waxa uu soo sheegayaa in haatan uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee lagu qaban lahaa kulanka lagu taageerayo shirweynaha beesha Mudulood ee ku yeelatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wariyahaasi ayaa waxa uu tilmaamay in kulankaasi ay kasoo qayb gali doonaan dadweyne fara badan oo uu ka mid yahay Cali Ugaas Cabdulaahi iyo xubno kale oo caan ka ah beesha Mudulood. Shirkii Mudulood ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cali Mahdi Maxamed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay ayaa waxa uu ku baaqay in shirkan uu noqdo mid sii ballaarto oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed looguga sii gudbo. Sidoo kale furitaankii shirkan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna xusay in shirkan wadatashiga uu yahay mid muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo idil. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadashay xaaladda Gedo iyo ciidamada dowladda federaalka ay ku qabsatay magaalooyin ku yaala gobolkaasi. Isuduwaha siyaasadda Maraykanka u qaabilsan golaha ammaanka Rodney Hunter ayaa sheegay in aan la aqbali karin ciidamada militariga ee sida siyaasadaysan ee dowladda Soomaaliya ugu daadguraysay gobolka Gedo, kuwaasoo xaalad colaadeed ka abuuray gobolkaasi. Isagoo ka hadlaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Rodney Hunter ayaa waxa uu shaaciyey in tallaabada dowladda ay qaaday ay weecinayso dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlgallada amniga iyo xasilinta Soomaaliya. Mas-uulkan ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xusay in 2020-ka uu Soomaaliya u yahay sanad adag, maadaama ay doonaysa inay xal ka gaarto deyn cafinta, doorashooyinka qaranka iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay AMISOM ugula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amniga dalkooda. Waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, isagoo ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in uu si degdeg ah usoo afjaro duulaanka lagu qaaday gobolka Gedo oo horey xasilooni iyo nabad ay ugu jirtay. Rodney ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in ay wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka si loogu miro dhaliyo hadafka 2020 iyo in meel loogu soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo khatar ku haysa amniga qaranka. Horumar walba oo laga gaaray dhinacyada amniga, siyaasadda, deyn cafinta ay udub dhexaad u tahay iskaashi ay yeeshaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayuu yidhi Rodney Hunter. Hadalka Rodney Hunter ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan dowladda Maraykanka ay beddeshay siyaasaddeeda ku aadan maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo wafdi uu horkacaya safiirka Maraykanka Donald Yamamoto oo uu weheliyey taliyaha Africom ay Kismaayo kula kulmeen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in goor dhaweed uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Xusni Mubaarak, kaas oo ahaa madaxweyne dunida caanka ah. Maxamed Xusni Mubaarak ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanaya cisbitaal ku yaala magaalada Qaahira, waxaana la tilmaamay in xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid aad u liidatay, iyadoona xanuunkii hayay uu u geeriyooday. Weli war rasmi ah kama soo bixin dowladda Masar oo ay ku shaacinayaan dhimashada Xusni Mubaarak, waxaana tacsi loo diray qoyska marxuumkaasi. Allah u naxariistay Maxamed Xusni Mubaarak ayaa dalka Masar waxa uu xukumayay sanadihii 1981-kii ilaa 2011-kii, waxaana xilka madaxtinimo ee Masar looga tuuray kacdoon dadweyne. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka ah inay la shaqeeyaan madaxda dowladda federaalka siday iyaguba u jecel yihiin in loola shaqeeyo marka ay kursiga joogaan. Cali Maxamed Geedi ayaa ka digay in qalbiga laga jibiyey shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya cid aan u naxaynin waxaa lagu sifeyn karaa inaanay garanaynin meesha laga keenay iyo sida lagu keenay. Aniga Cali Maxamed Geedi ahaan laxjeclo ayaa iga haysa dalkan. Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa hadalkaani ka sheegay munaasabad xalay lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir, wuxuuna hadalkiisa ku soo beegay xilli shalay magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka beelaha Mudulood. Cali Maxamed Geedi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Mudulood oo mushaar joogto ah laga siiya hantida dadweynaha ayaa inta badan warbaahinta ka soo muuqda markay dhacaan arrimo khalkhalgeliya madaxda Villa Soomaaliya ee nabad iyo nolol.
Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu tunka weyn beesha Mudulood ayaa ka qayb gelin shirkii wadatashiga ahaa ee beesha Mudulood ay shalay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo warmurtiyeed ka kooban 8 qodob laga soo saaray. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Sheekh Shariif uu shirkaasi kaga baaqday casuumaad la'aan, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu asaga hogaamiyo. Balse beddelkiisa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ka wada tirsan yihiin madasha xisbiyada qaran. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad kooban ka jeediyey shirkii shalay ayaa ku dheeraaday ka hadalka xaaladda dalka iyo dhaliisha madaxda haatan talada dalka haysa. Wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Muqdisho oo kor u dhaafaya 8 milyan ay helaan xuquuqda asaasiga ah oo ay ka mid tahay inay matalaad ku yeeshaan hay'adaha dowladda. Shirkii shalay ee beesha Mudulood ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad iyo siyaasiyiin horey dalka xilal sare ugu soo qabtay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, kaasoo khudbad muhiima ka jeediyey shirka. Ka maqnaashaha shirka ee Shariif Sheekh Axmed ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in uu ku maqnaa hooyadii oo xanuunsan, ayadoo dad kale oo shirka ku sugnaana ay sheegeen in Shariif uu yahay shakhsi aan go'aan lahayn, kalsooni badanna aysan ku qabin beesha Mudulood, waxayna beeshiisa ka quusatay markii uu ku dhaartay wallaahi tuma wallaahi oo talkiisana dagaal uu geliyey, kadibna maalinkii xigtay la arkay asagoo Villa Soomaaliya kula qadaynaya Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shirqool dil lagu abaabulay. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in mu'aamaradaasi ay muddooyinkan dambe ay soo jiitamaysay, balse hadday u muuqata mid lasoo afjaray. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu eedeeyey inuu amarkaasi dilka ah bixiyey, balse uu ka badbaaday taliyaha xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo shirqoolkaasi loo dhigay. Ma hayno war ka soo baxay taliyaha Bakaal oo arrintaani kaga falcelinayo, iyadoo weli Jubbaland iyo dowladda dhexe ay isku hayaan arrinta gacan ku haynta gobolka Gedo. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulul mar kale uga hadlay isticmaalka adeega sarifka lacagaha qalaad ee Forex. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in Forex uu ula mid yahay ururka Al-Shabaab, isla markaana maamulka gobolka Banaadir aysan u dulqaadan doonin in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay waajib tahay in maamulka gobolka uu arrintan mar kasta ka hadlo. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xusay in adeega Forex uu halis ba'an ku yahay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka lugta ku leh ama lacagaha gashtay inay ka fogaadaan si aanay u gaarin dhibaato dhaqaale, siduu hadalku dhigay. Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sidoo kale dhawaan ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa hore u sheegay inuu aaminsan yahay in adeega Forex uu yahay mid dalka dibaddiisa laga soo abaabulay, dhibaatana uu ku yahay dhaqaalaha dalka. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay in dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato uu ku yahay dad meelo kale joogaana ay soo abaabuleen. Maamulka gobolka Banaadirna waa joojiyey in xarun cusub la diiwaangeliyo oo laga furo caasimadda, ayuu yidhi gudoomiye Cumar Filish. Duqa Muqdisho oo fasirayay sida loogu khayaanayo shacabka adeega Forex ayaa tusaale u soo qaatay sida kalluumaysatada ay u dabata malaayga, taasoo malaaygu uu is yidhaahdo cun hilibka maqaalinta la soo geliyey, balse isaga la cuno. Waxa uu ka digay shacabka in adeega marka hore wax yar afka loo gelinayo, kadibna markay lacago badan keensadaan ugu dambeyntii la dhihi doono waa khasaarnay. Adeega Forex ayaa ku soo badanaya dalka, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay haatan ka furan yihiin xarumo fara badan, waxaana sidoo kale adeegan uu kusii faafay gobollada kale ee dalka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.